Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada warka saakaad ku maqli doontaana kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo xalay kulaca sharaf ah la qaatay xubnihii ka qaybgalay shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Laamaha ammaanka ee magaalada Cadaado oo gacanta ku soo dhigay gaari carruur ku jiiray deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Wafdi hogaaminaya musharax madaxweyne ee Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo maanta kusoo wajahan magaalada Tancadaad ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk oo si kulul kaga hadlay xiisadda ka taagan deegaanka Buulo Berde ee gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay diblomaasiyiin u dhashay waddanka Sweden. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay ogolaatay shirqoolo la doonayo in lagu dilo. Wararka dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn mooshin xooggan oo ka dhan ah madaxweyne Donald Trump oo ka socda cariga Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kalaba dhegaysta warka subax ayaad ku maqli doontaa, balse marka hore waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku aadan tahay 5ta bisha 12aad ee Disembar sannadda 2019. Intaasi dhegaystayaal waxaan qaar ka mid a qodobada warka saakaad ku maqli doontaan. Haatana kusoo dhowaada wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaan la diyaaraha anigu ah Mubaarak Maxamuud Aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay kulan sharaf ah la qaatay dhalinyaro ka qayb gashay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan casho sharaf ah ku ammaanay dhalinyaro ka socotay daladaha iyo ururada heer qaran iyo weliba heer dowlad goboleed ee ka qayb galay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadka 2019 ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga xog warramay dhalinyarada qorshahooda ku qotoma awoodsiinta siyaasadeed iyo weliba dhaqaale ee dhalinyarada, kuwa oo dowladdu ay ku bixinayso horumar iyo weliba xoojin dhanka ka qayb qaadashada horumarka dalka. Waxaan haatan u soconnay inaan shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan aan u soo celinno talada dalka, taladaas oo ka bilaabanaysa doorashada. Dhankooda dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay naftooda kula xisaabtamaan dadaalka ay dalkooda gelinayaan iyo weliba gacanta ay ka geysanayaan horumarka iyo dowladnimada, ayuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ammaanka ee magaalada Tancadaado ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ku soo dhigeen gaari laba carruur ah ku maray deegaanka Qalaqa leh ee gobolkani Galgaduud. Labada carruur ah ayaan lagu soo warramayaa sidoo kale in ay ku geeriyoodeen shirkaasi. Laamaha ammaanka ayaana dhankooda ku didaalay sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa gaarigaasi, waxaana sidoo kale ehelada labada carruur ah ay noo sheegeen in waqti dheer ay ku qaadatay soo qabashada gaarigaasi oo la sheegay inuu baxsaday kadib markii shirkaasi uu geystay. Salaad Ciro oo ka mid ah ganacsatada magaalada Tancadaad islamarkaana ka mid ah ehelada labada carruurta ayaa codka gobolada dhexe uga warbixiyey sida uu shirku u dhacay.
Mubaaraga, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaas waxaa ku dhintay wiil iyo gabar, gabar 15 jir iyo wiil da-dii ku xigta ku dhintay. Waa meel agagaarka meesha deegaanka oo Qalaan Qale agagaarkiisa, meel Kabsiile layiraah ku dhaweeyey. Gaari nooha ah oo jidka ayaa maray, ayaku xilli ay hooyadeeda oo bical halkan ka raacday ay sugayeen jidka yimaadeen, sidaa naloo sheegay. Jidka ayakoo yimid, jidka ayakoo taagtaagana gaarigaasi ku yimid. Labadaas qof waa maray, labaduba way geeriyoodeen. Kabacdee gaarigii waa cararay oo waa la waayey. Xalay suudi badanaa la bixiyey, waxaa la maray wadamo badan oo awdaa ku jirto, xeraada ku jirto, laga soo gurmado, ciidamo ka soo baxeen. Huursho sidoo kale ciidamaha ka baxay, Cadaawadahaas oo kale waa laga baxay. Ciidamada booliiska iyo nabad sugida inta waa ka howlgaleen oo waa ka raadinayeen. Waxaana loo sheegay xilli dambe oo waqti dambe ah ayaa waxaa la qabtay ninkii gaarigii. Waxaana loo sheegay markaas inuu qirto yidhi dadkaas waa maray. Intaasaan warbixintaas ka haynaa. Meeshaas meel baadiyahay ahayd. Haddee dadkaasuna laba qof oo waxay ahaayeen wiil iyo gabadh walaalo ah oo nin macalin ah oo la yidhaahdo Macalin Cali Maxaa Liibaan u dhalay ahaan, Mubaarago.
Waa gartay. Wadaha gaarigaasi waday ee aa sheegtay in saldhigga Caada la keenay, deegaan ahaan xaggee ka soo jeedaa? Macaadaba ka soo jeedaa?
Gaariga iyo ninka wadaba deegaanka Cadaado ka soo jeedaan, laakiin markii hore lama aqoon oo waa dareemaysa wax badana la raadinayay oo cariga la ordayey. Laakiin kabacdi waxaa la ogaaday markii la qabtay kabacdi in la ogaaday in oo gaariga iyo wiilkuba ay ka soo jeedaan Cadaado Mubaarago. Wallahi Mubaarago waa dareemeysaa geeri oo maaragtay hadda meel ka dhacday waa iska dareemeysaa. Haddana laba qodoba waxaan isleeyahay faa'iiday ahaayeen. Meeshii oo geeridii oo taalla oo hooyadeeda oo Cadaada ka baxday oo gaarigii ku xignaa, gaariga isaga ka dambeeya saarneed, ayaa jidka laga aqooday ilmihii meydkoodii oo yaalla. Haddana maaragtay ilmihii maaragtay geeridu waa sii kala xanuun badan tahe, waa dareemeysaa geeridu markay tahay laba qof ay tahay oo isku maaragtay wiil laba da socotay inay yihiin, markaas xanuunkeeda waa dareemeysaa. Xanuunka kale oo meeshaas weliyo xala waxay ahayd dee deegaankaas aad baa looga kacay, lagama seexan. Xanuunka labaad wuxuu ahaa gaarigii oo la waayeyba oo gaarigi uu cararay ay ahayd. Marka dee waxaa is leedahay waxaa meesha ka muuqda markaas inaan ka yarayn xanuun iyo welwel iyo walbahaar uusan yarayn. Dadkaasna xalay aysan jiif arag. Deegaankaas xalay dhammaantiis waa laga soo jeeday, ilaa xilligan meydkii lama xabaalin, banaanku yaalaa. Haddeer baa waxaa loo soo wadaa Huurshe ee hadda riin waa kusoo dhownahay oo Huurshaha rabaa in lagu xabaalo.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Salaad Ciro oo ka mid ah ehlada labada carruurta ee shilka gaari ugu geeriyooday deegaanka Qalanqaleh ee gobolkani Galgaduud. Musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa lagu wadaa in maantay wafdi uu hogaaminaya ay soo gaareen magaalada Tancadaade ee xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba ujeedka socdaalka uu ku qotomo wafdigaasi ayaa waxaa iiga warbixiyey Xasan Maxamed Cali Xasan Salwo oo qaybka wafdigaasi, isagoona ku sugan magaalada Muqdisho ayuu goodhow qadka telefoonka igu warramay.
Walaal Mubaarak, waa mahadsan tahay. Abaaraha maantay 1da duhurnimo qiyaastii meelahaas ayaan kusoo aadanahay magaalada Cadaado, deegaanada Galmudug.
Waa gartay. Wafdigan yaa hogaaminaya?
Waxaa hogaaminaya musharax Kamaal Daahir Xasan Guutaale iyo maaragtay isheeg mas-uuliyiin kale ee deegaanada Galmudug aada looga yaqaano. Sidoo kale waxaa la socda mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay deegaanada Ximan iyo Xeeb. Waxaana maaragtay safarkan uu ku saabsan yahay doorashooyinka hadda ka socda ee Galmudug ee la filaya dhowaan in maaragtay iisheeg halkaa isbedel uu ka dhaco. Arrimo ku saabsan awgeed ayaa magaalada u imaan doonaa haduu Ilaahay.
Waa gartay Xasan, oo maadaama hadda caadada iska socon wax doorasho ah, ujeedka ugu weyn ee caado ku imaanayo maxaa lagu tilmaami karaa?
Walaal, horta musharaxu waa musharax deegaanka si qaasa uga soo jeeda. Waa meeshii maaragtay deegaan doorashadii saxda ay ahayd. Halkaas maadaama ay joogaan maaragtay iisheeg dad kamida reer Galmudug ahaydna meeshii lagu aas-aasay maamulka Galmudug. Wuxuu ujeedka ugu weyn uu musharaxu imaanaya waxa weeye in dadka deegaankaas uu la kulmo, bulshada qeybaheeda kala duwan hadduu Ilaahay idmo. Ujeedka ugu badan waa intaas.
Waa gartay. Marka socdaalkiisu ma waxaa la filayaa inuu Cadaado keliya ku ekaado mise deegaano kale ayuu mari doonaa?
Ma cadda hadda deegaano kale oo maaragtay ii sheeg inuu tegi doono, laakiin markii halkaa kadib aan tagno ayaanu sheegi doonaa haddii uu musharax meel kale aadi doono. Laakiin hadda waxaa u qorshaysan in maaragtay magaalada uu tago. Aada iyo aad, aada iyo aad. Safarka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in maaragt maadaama magaalada ay tahay magaaladii ugu horreyday maamulka bartigelisay lagu dhisay, xog badanna ay tahay magaalo ay laga heli karo. Waa arrinta ugu weyn waxay tahay in uu la kulmo, la fadhiisto qeybaha bulshada, dhammaan qeybaha bulshada inta ka kooban inuu la fadhiisto, ugu horeeyaan odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka. Kadibna hadduu Ilaahay suuro geliyo kulamadaas aanu maaragtay la wadaagi doono qeyb bulshada wixii kasoo baxa.
Xasan Salwo ayuu ahaa oo iiga warbixinaya socdaalka la filaya maantay in Caado ay kusoo gaaraan wafdi uu hogaaminaya musharaxa madaxweynaha ee Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo kusoo wajahan xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay si kulul kaga hadleen xiisadda ka taagan degmada Buulobarde, iyagoona sheegay in.
Inaysan ahayn xilligan in la kiciyo shacabka, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay degmadaasi ka dhaceen dibadbaxyo. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beeni Beeni oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado waxa ka socda Buulo Barde, islamarkaana halkaasi khasaare dhimasho uu ka dhashay kadib dibadbax ka dhacay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka dhacday Buulo Burte shalay, mudaaharaad ku dhinteen wiil reer Buulo Burte ah, wiil kalena uu ku dhaawacmay, iyo qulqulitoonkii ka taagnaay isbuucyadii ugu dambeysay ama hal ama labadii isbuuc ugu dambeysay magaalada Buulo Burte. Waxaan rabaa marka horeta inaan dhaho aad iyo aadaan ugu xun wixii shalay ka dhacay meeshaasna waa iska nasiib darro dadka reer Buulo Burte shalay mudaaharaadkii inuu noogu dhintay wiil reer Buulo Burte ah, wiil kalento inuu dhaawacmay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo odayaasheena reer Buulo Burte iyo shacabka reer Buulo Burte, xaalad kastoo magaalada timaaday in si deganaan ah loo wajaho, isfaham darro kastoo imaadana qaabka dawliga gudihiisa, nidaamka dhexdiisa in lagu xaliyo. Waan dhegaystay cabashooyinka odayaasha qaarkood ay sheegayaan ama wax tabashada ay sheegayaan, laakiin tabasho kastoo jirto waa inaysan gaarsiinin dadka in qof noogu dhinto. Aad iyo aadaan ugu xunnahay. Sidaas si ka fiicana loo dhigi karaa. Ciidamadii shalay xabadaha riday amaba mataqaanaa suurogeliya inuu qof ka dhintana, dadku waa soo banaan bixi karaan, wax ka qaldama laha, laakiin waa inaanan xabad iyo dil loo geysanin. Arrimaha iyo tabashada maamulka Hirshabeelle ay ka sheegteen si nabadoon oo ilbaxnimo ku jirta lagu xallin karaa. Sidoo kaleente maamulka gobolka Hirshabeelle, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka tabanayaan iyo waxaan usoo jeedinayaa inay odayaasha ay la fadhiistaan. Annagana waan la hadalnay madaxda gobolka, laakiin dadka reer Buuloburte ha isdejiyaan si nabadoon oo dadnimo ku jirto oo aan dhib lahayn waa inay wax kasta noogu dhamaadaan. Shalay qof baa naga dhintay, qof baa naga dhaawacmay, oo dadkii dhalinyartii reer Buuloburte kamid a ma loo dulqaadan karo qof kaleento inay dhib naga gaarto. Wixii kale fikir duwanaansho imaadana si dowladnimada ku jirto nidaamka noo dhisan nooga halaabin baa la rabaa in cabashadana loo dhagaysto, wixii xal ahnana laga xalkana la qaato. Dowladnimada iyo mataqaanaa kala sarreynta nidaamka ka jira meeshana inaan xushmayno. Maxaa dhacay? Haddii kaas naga burburo, wax kaleento waxay noqonayaan wax aanan danta dalka dadka reer Buuloburte ku jirin. Aad iyo aadaan ugu xumahay. Maamulka reer Buuloburtena arrintaas ha ka shaqeeyaan in deganaasho lagu dhameeyo, odayaasheena ha ka shaqeeyaan in isfahan iyo deganaasho lagu dhameeyo. Maamulka Hirshabeellena, wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba arrintaas in loo istaago oo kala fikir duwanaanshahaas la xaliyaa la rabaa.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay ogolaatay qorshayaal la doonayo isaga in lagu dilo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ogolaatay in isaga la dilo kadib markii Xasan Daahir Aweys u ogolaatay in uu ku baaqo dilkiisa, sida uu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay hadalkan, isagoona yidhi: dowladda Soomaaliya waxay Xasan Daahir Aweys oo ah argagixiyo dilay kumanaan qof u ogolaatay inuu ku baaqo dilkayga, iyadoo ayaana ku taageeraysay islamarkaana ku garab taagan arrinkaasi, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Daahir Aweys oo Facebooka ka soo muuqday ayaa sheegay in Cabdiraxmaan uu ka baxay diinta, islamarkaana ay tahay in seefta la marsiiyo. Sida uu sheegay Xasan, waxa uu dowladda federaalka u yahay xabsi guri tan iyo sanadkii 2013-kii, markaas oo laga dejiyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Guud ahaan dhegeysta, intaa waxaa ku eega warkii subaxnimo kala socota codka gobolada dhexe. Warkan warkiisa xigeenteena kulmi doono, subax wanaagsan.